Bal in mustaqbalka maxaad is leedahay noqotid?
Macallimad.
Macalimad. Macalimad maxay dhigtaa?
Qur-aanka.
Marka koowaad Ilaahay wuu mahad celinaya, marka labaadna maamulayga Macallin Mustafa Sawaaxili.
Haye.
Marka saddexaadna labadayda waalid, marka afaraadna dhammaan macallimiintooda.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Allah ilyo cawruha idinka ilaaliyo.
Hadda garabkayga waxaa taagan maamulaha madrasadda Riyaad oo isagu maanta ardaydani xafladan ballaadhan u qabtay. Walaal, ugu horreyn kugu soo dhaweynaya Saab TV. Maanta madrasadaadi baa kuu qalin jebisay arday badan, bal ka war dareenkaaga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, Ilaah baa mahad marka hore mahadleh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii ardaydii maanta halkan ardayda lagu xafladeeyey. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo na garab istaagtay, noo muujisay inay xafladdan nagala soo qayb gasho. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Saab TV oo runtii u taagan baahinta madaariista xoogga saara. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa mahadsantiin. Dareenkayga maanta haddaan kusoo dhawaado, alxamdulilah, maanta waxaan noo qalijiyay dufcaad ka kooban 50 arday, waana dufcadeedii koowaad. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah baa noo suurageliyey. Wax kale oo aan mahadnaqaya macallimiintii dadaalka iyo juhdiga dheeraadka soo geliyey oo leeyahay jasaakum Allahu khayran axsana jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ataa biqalbin saliim. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Allah ilyo cawruha idinka ilaaliyo. Ilaahina subxaana watacaala horaha idiinsi wado. Qolyaha kale ee maanta aan guulaysana waxaan leeyahay inaad injaas weyn xasiliseen oo shahaado qaateen baa waxweyna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan faraxsan.
Bal intii ardaydaasi waxbarashada soo waday?
Runtii markiskeenu waa markis cusub, hal sano iyo wuxuu furan yahay 4 bilood. Ardaydaas higaada waxay ku dhameeyeen 8 bilood. Arday badan baa higaada dhamaysay. Marka 50-ka arday ayaa imtixaankii u fadhiistay, waxaana ka qaaday Wasaarat Awqaaf. 50-ka arday hal ardayna mu dhicin. Marka 8 bilood bay dhiganayeen higaada. Waxaa jirtay dufcad kaloo qur-aanka dhamaysay oo iyaguna hadda insha Allah bilaha soo socdaan xafladda qur-aanka u qaban doono, oo iyaguna ku dhameeyay sanadii bar qur-aanka intaan markis furna.
Magacaa?
Xamde Maxamed Aadan.
Xamde Maxamedey, maxaad dhigatay?
Higaadi.
Higaadda. Ma ku fiican tahay higaadda iminka?
Haa.
Shahaadadan lagu siiyey maxaa laguu siiyey? Ma taqaana wax laguu siiyey?
Haa.
Maxaa laguu siiyey?
Higaadina dhameeyey.
Higaadiina dhamaysay. Markaad iminka higaadda dhamaysay, maxaa lagu bilaabayaa?
Qur-aanka.
Qur-aanka. Ka waran qur-aanka? Alxamdu ma akhri kartaa?
Haa.
Bal alxamdu akhri.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Fariid, maasha Allah. Bal in mustaqbalka maxaad is leedahay noqotid?
Macallimad.
Macalimad. Macalimad maxay dhigtaa?
Qur-aanka.
Qur-aanka dhigtaa. Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Mar koowaadka Ilaahay, marka labaadkana labadeeda waalid igu soo tabcay, marka saddexaadkana markaska Riyaad, maamulaha Macalin Mustafa Sawaaxili, marka afaraadkana macalimiintoo dhan.
Yaa kuu dhigi jira adiga hingaada?
Macalimada.
Magaceed ma taqaanaa magaceeda? Waa magaceed iyada macalimadda qur-aanka, macalimadda hingaada kuu dhigi jirtay, maxaad leedahay?
Inaan u macaliyo.
Inaad u mahad celisid. Ay Fariid, waa mahadsantahay hayde. Magacaa?
Maxamed Muuse Aadan.
Maxamed Muuse, maxaad dhamaysay maanta?
Akhriskii qoraalka Carabiga.
Akhriskii qoraalka Carabidaad dhamaysay. Ka waran, sidaas ku tihiin akhriskii qoraalka imika?
Way fududi.
Markii hore oo aanad aqoon iyo imika oo aad garanayso, bal maxaa iska kaa bedelay?
In badan.
Wax badan baa iska kaa bedelay. Halkii yaad uga mahad celinaysaa?
Marka koowaad Ilaahay wuu mahad celinaya, marka labaadna maamulayga Macallin Mustafa Sawaaxili.
Haye.
Marka saddexaadna labadayda waalid, marka afaraadna dhammaan macallimiintoo dhan.
Yaa kuu dhigi jiray akhriskii qoraalka?
Macalin Khadra.
Iyada macalin Khadra maxaad leedahay?
Waa mahadsanta macalin Khadra.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Inaan noqdo askari.
Inaad noqoto askari. Bal askari, askartu way badan yihiin, ma boolis baad doonaysaa? Ma bal askariga doonaysaa waa nooc?
Waa boolis.
Aad baa mahadsantahay hayde Fariid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.